Cabsi waxay tahay Baraqaan. Waxaan ahay kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira.
Arrin fajac iyo amakaag abuurta ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kasoo tebisay goobihii lagu dagaalamay ee degmada Ceeldheer gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo Sabtidii lasoo dhaafa dagaal culus oo ku dhex mara ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay labadii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaayeen baadigoobka haraadiga Al-Shabaabkii lagu laayay dagaalkii ay ku jabeen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in la helay meydadka ilaa 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabkii soo weerara magaalada waa berigii Sabtigii tegay oo ku dhintay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay tiro maleeshiyada inta lagu guda jiray baadikoobka iyo sifeynta Al-Shabaab dagaalkii Ceeldheer kadib, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa ku howlan aasida meydadka la helay. Waxaa sidoo kale ay sii wadaan howlgalka ururinta, maadaama ay jiraan maleeshiyaad kale oo dhaawac ahaa oo daryeel xumo qaarkood u dhintay. Wadarta guud ee maleeshiyaadka la dilay ayaa ilaa hadda kor u dhaafaysa 60 xubnood oo ay horjoogayaal ku jiraan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa waxay ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurteedu khaldeen Al-Shabaab, sida ay sheegtay, inay kasoo baxaan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ciribtirka khawaariijta. Dhalinyarada ay qaldeen waxaan ugu yeeraynaa inay si deg dega uga soo baxaan nabadiidka arxanka daran inta aysan ku bixin gacanta ciidanka qaranka iyo geesiyaasha deegaanka, si lamid a kuwii lamidka ahaa ee Alle ku ciqaaba gacanta ciidamadeena, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa barteeda Telegramka ku faafisay sawirada meydadka kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee maalin ka hor ku dhinta dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo saraakiil la aqoonsaday ay ku jiraan, sida dadku ay isla dhex marayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalin ka hor lagu jebiyey weerar gaadmo ahaa oo ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale xubnihii ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr jidgooyo ayaa loo dhigay kooxda Al-Shabaab markii ay dagaalka ku jabeen kadib, iyadoo looga taagroonaaday dagaalkii ka dhacay degmada, taasi oo sababtay in lagu laayo dhulka howdka ah oo meydadkooda ay weli daasan yihiin, sida laga soo xigtay saraakiisha militariga Soomaaliya. Si kastoo ay noqotoba, dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ahay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraya waayadan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya dhexmara, iyadoo intaasi kadibna ciidanka dowladdu ay wadaan howlgallo kala duwan ay weli ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee degmada soo weeraray. Cabduqaadir Bare, wararka telefishinka SB, Muqdisho.